Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban, kaas oo Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ay si wadajir ah cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen 26-kii Sebteembar 2020. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskan uu caddeyn buuxda u yahay sida ay uga go'an tahay maamulka uu hogaamiyo sii ambaqaadida hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorasho salkeedu yahay ama saldhiggeedu uu yahay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed 17-dii Sebteembar 2020. Waxaa dalka uu u jihaystay doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan oo aan la saxiixanay madaxda dowlad goboleedyada dalka heshiiskii habraacyada doorashooyinka, waxaana qaadnay tallaabooyinka heer federaal ee ku aaddan qabsoomidda doorashada iyo dhaqangelinta dhammaan qodobada ku jira heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta doorashada baarlamaanka federaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir dadaalkii ay ku bixiyeen heshiiska in laga gaaro wadahadaladii ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka ee ku qabsoomay Samareeb iyo Muqdisho. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare dhamaystirka habraacii uu sharcigu ku noqday heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda dardargelinta doorkeeda ku aaddan fududeynta qabsoomidda doorashada waafaqsan heshiiskii ay ansixiyeen baarlamaanka kuna meelmariyeen saxiixa madaxweynaha. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.